Dambayntii ninkii gubay xaaskiisa bannaanka ayuu tegi doonaa, wax dembiyana ma lahaan doono.
Salaamullahi saaxiib yaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Sidaa micnaha title kusoo aragtay mise muuqaalka isla markaan barnaamijka u daafuraybo, waxaan ka hadli doonaa Sayid Cali. Bile ka bacdi Sayid Cali halkiibaa u dambeysay. Baryahan waxaan malinaa Sayid Cali kiiskiisa waa ka nasana, wax hadala wax xogna kamaana haynin, annaguna kamaana hadlayn. Laakiin hadda maxaa kasoo kordhay markaa muuqaalka aragtay? Inta badan horena uga hadli jiray, bilo dhexdaasna aana ka hadlay. Su-aalaha isweydiinaysaa. Ninkii Sayid Cali ahaa waxaan ogeyn in la xukumay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay diltoosh ku xukuntay, islamarkaana racfaan u qaatay. Mar kale haddana la xukumay oo qaybta racfaanka ay diltoosh ku xukuntay. Waxaa laga waday meeshii xabsiga ku xirnaa, waxaana la aadiyey xabsiga islamarkaana dadka dil ku eedeysan la geeyo. Okay, maxaadan ogeyn oo kasoo kordhay oo hadda micnaha aan ku wadaa haddii aanu ahay masraxay? Waxaa jirta in labada qoys ay isfahmeen. Waxaan qaranamahayna Sayid Cali qoyskiisa iyo sidoo kale aaba Cabdicasiis ayaa isfahmeen. Waxaan laisku fahmay wiilkani maadaama ficilka noocaas uu sameeyey, dhacdada xun ee argax badanna uu sameeyey, in micnaha kow raaligelin qoyska ay bixiyeen, reerkiisana wiilka asaga ah ugu dambeyn ay ku guuleysteen in micnaha ay mag bixiyaan. Aaba Cabdicasiis wuxuu aqbalay muddo dheer kadib in micnaha uu dee qaato, maadaama gabadhiisa Allah u naxariistay la dilay, hihilna uu Soomaali ka helay, maxkamadaha gobolkana ay u cadaalad sameeyeen, in isagu haddu uu ogaaday in micnaha uu awood leeyahay, sidoo kale in micnaha dalka iyo cadaaladiis ay shaqeynayso oo dalka micnaha aysan cadaalad dari ka jirin. Laakiinse uu micnaha isagu door biday haddii ay dhacdo in Sayid Cali tiirka la geeyo islamarkaana la dilo, ciladaha ka imaan karo. Waan ognahay haddii wiilkaa micnaha tiirka la geyn lahaa, isku dhac weyn inuu imaan lahaa, sidoo kale dad fara badan inuu galaafan lahaa. Aabbaha oo aada u fikiray, qaar ka mid ah qoyskiisoo siyaasiyiinta micnaha Soomaaliyeed ka mid ahna micnaha ay u fikri celiyeen, waxa uu dambeyntii la ogaaday in aabbahani uu qaato diyo, isaguna raalli ka yahay, kadib micnaha kiiskan uusan mar dambe ka hadlin. Ninkaas Sayid Calina inay dowladdu inay u tagaan qoyska gabadha, inay yidhaahdaan wiilkan annagu micnaha noo xirnaa, annagaa micnaha maxkamadda geysanay, annagaa rabin inaan tiirka geysanay, waad mahadsantihiin, intiinana qaata, intaanana aan qaadano, wiilkaana hala iska fasaxo, duurkiisa ha galo, haddii la dalka laga dhoofiyo. Aaba Cabdicasiis marka waxaa jirtay shuruud uu ku xiray Sayid Cali qoyskiisa oo ahayd wiilkan haddii la fasaxo in mar dambe uusan baraha bulshada uu soo gelin, sidoo kale in Soomaaliya laga dhoofiyo oo micnaha hadday noqoto Yurubka, hadday noqoto Maraykanka, in la aadiyo hadalka micnaha wiilkan lasoo afjaro, social mediahana aan micnaha lagu buubuunin. Taasaa marta suurta gashay. Wiilkii xabsi waa laga sii daayey. Sidoo kale aaba Cabdicasiisna diidii qaarna wuu qaatay, qaarna weli waa loo aruurinayaa. Waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliya sidaa ogaadaan. Okay, ani kulley fikirka noocaas ah inkastoo hore waa, laakiin waan soo dhaweynayaa. Maxay tahay sababaan usoo dhaweynaya? Waa sabab micnaha isweydiin mudan oo adiga hataa isweydiinaysa oo dhihi jirtay maxaa ninkaa iska bedelay? Ninka waa ninka qaylada badnaa, waa ninka hadda jeer Sayid Cali ku dhegnaa, waa ninka hadda jeer lagu eedeyn jiray, xitaa la dhihi jiray ninka asaga ah muxuu markaas ninka uga hadlaa. Taa marka waxaan u sabeynayaa aabbihii dhalay gabadha ficilka lagu sameeyey hadduu door biday in micnaha wiilka uu iska cafiyo, wiil qaldamo u yahay, man to error micnaha luqadda qalaad ugu dhahay Ingiliishke, hadduu qalad sameeyey adiguna qaladka ha gelin, oo haddii ninkan tiirka la geeyo oo la xiro waxaa dhacaysa dhibaatooyin tiro badan. Sidoo kale qoyska Sayid Cali waxay si qoto dheer u sheegeen haddii ay dhacdo in Sayid Cali tiirka la geeyo islamarkaana la dilo inay dad fara badan ee u dhimanayaan. Aaba Cabdiciis waxaa loo sheegay maalintii ugu dambeysay ee xabsigii loo sugay Sayid Cali in lagu wargeliyey haddii ninkaa dhacdo in tiirkaa la geeyo oo qisaasta dadka hore lagu fulin jiray lagu fuliyo, inuu isaguna wiilkiisa la diliyo, isna la diliyo, qaar fara badan oo qoyskiisana in micnaha u dhiman doonaan, arrintan ay qabiil tegi doonto. Waxaan la soconay maalmihayna ka soo gudubnay mise bishii ayna ka soo gudubnay, waxaa jirtay Soomaaliya in dagaalo fara badan ay ka dhaceen, qaar dagaalaha ka socday oo islamarkaan dagaal beeleedyo ah, qabiil baa la isku dagaalayay. Qabiilkaana dagaal micnaha mise waxay ka bilaabatay un dil noocaas u dhacay inbay ka bilaabatay. Marka qoyska islamarkaana gabadhana dad micnaha dagaalyahan maahan, dad micnaha dagaal galaan maahan, waa dad iska reexamar ah. Runtii dagaal la iskuma fiicno. Waxay isdhan haddii arrintaa intay huri lahayd dhibaato kale ay micnaha ay arrintaa niga imaan lahayd, ninkan maa dii ka qaadataana, maa ninkan faraha maa ka qaadaanoo intaad dii iska qaadataan, Allah subxaana wa tacaala hodhowt wuxuu la hortegaya asagaa garanayo. Ninkaa dil buu geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada isagu laga galo wuu cafiyo, laakiin dadkiisa ku laga galo ma cafiyo.
Haddii marka isagu uu nolosha ku faraxsan yahay, uusan dhehinin war anigaa diyaar ah, haddaa reerkeeyow aniga ayaa diyaar ah, ficilka xun aniga ayaa geystay, hadduu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiinse anigu dil ma micnaha dil ma geysanin, wax caddeynna islamarkaana layguma hayo, suurtagal ma noqon karto in tiir layska gegeyaa buu Sayid Cali leey. Sayid Cali maxkamadda horteeda wuxuu ku yidhi: anigu ma jirtaa cid micnaha maanta caddeyn igu hayso waqtigii ficilka aan geysanayay ila joogta? Ma jirtaa? Markhaati kastoo islamarkaana Sayid Cali dhankiisa ka socday mise sidoo kale dhanka gabadha waxay sheegeen in micnaha ninkan uu soo gatay gaas ay arkayeen, inuu gurigii soo aadan way arkayeen, laakiin inuu gabadhaa guuyi maan arkinin bay dhaheen. Marka isku soo duubo, arrintu saas bay xu dhaceen. Odaygiina isbeddel noocaasa ku imaaday. Waxaan la soconay odayg inuu yidhi: anigu waxaan raadinayaa mise aan rabaa inaan u cadaalad sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hadda marka gabadhiisi wuu cadaalad sameeyey ninka asaga ah. Haddii arrintan aan idiin sheegaya ee xakima jiraan ay tahay, ninka waxaa la isku waday in micnaha bil shii aan kasoo gudun bilowgeedii in tiirkii la geeyo, laakiinse siyaasiyiin reerkiisa ah ayaa waxay juhdi badan ku bixiyeen oo geed dheer iyo sidoo kale geed gaban u koreen sida wiilkaa lagu badbaadin lahaa. Taas markaan sii fiirna aad moodno inay micnaha ay ku guulaysteen, laakiinse aaba Cabdicasiis isagu go-aankiisa u caddaa, inkastoo qaar fara badan oo qoyskiisa ay arrinta ku caadinay in micnaha muuseyga uu ma qaato, laakiin ugu dambeyn way suurto gashay. Marka maanta Sayid Cali wuu badbaaday, wuxuuna ka badbaaday tiirka la geyn rabay. Saaxib yaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ii daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay markooda channelkan aad soo booqatay, waxaa yimid ah ka codsaa si naxariis leh inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaanka kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa ku mahadsan tihiin.